Hi, welcome to Bake Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna. Asxaabtii qaaliy ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Ya xaya wasahlan, tafadaliin dadkii hore ugu jir, dadka cusub hadda imaaday, welcome. Kusoo dhawaada asxaabta aad jeclahay meel alle meeshaa joogtiin. Please subscribe, like, commentada macaanka badan, share waa dhankiina asxaabta aad jeclahay.
Abonnieren, weiterleiten, Like machen und wenn ihr euch was wünscht, bei Kommentare schreiben.
Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina walaashiina Bella Amiira, waa channelka shicibka igu xiran. Asxaabta qaaliga ah, maanta horta waxaa rabaa inaan sameeyo rooti. Rootiye sameynaa saa ukasaysin wadankii rooti abuukeya dhahnaa anaka. Aan rabaa hadda inaan sameeyo oo ilmaha iskuulka u qaataan. Wax lee dhexda u gelinaysaa haddaa rabtay, buura u marinayey, ukun duwanaa dhexda u gelinayey, jibsiya u gelinayey. Markaa duwanaysaa u sameynaayo hal xabaa aa si oo ilmaha suuxi ugu sameynaya nii soo gelinaa markay howsha isku dhamaato. Marka asxaabta qaaliya ah, marka horta wax walba waxay ku xiran tahay gacanta inaad ku samaysatay. Markaan week walbo waxaa jeclaa rootiga gacantii inaan ku samaysto, ma soo gato. Kan wax waaye rootiyaan rabaa noocan inaan samaysto. Waa ujeediin, waxa waaye leebitada rootiya oo ku khasanayo. Marka maxaa kala soo baxaa? Waxaa kala soo baxaa hal xabo, waa ujeediin sooma? Intan waxaa ku haystaa sokor, intan waxaa ku haystaa xabad khamiiriso ah aa ku haystaa. Okay, marka horta kan hal xabaa kala baxsaday, meelaa iska dhigaa. Marka rooti sidee ayaa u qasanaynaa? Waxaa soo qabsaday caaga ayaa soo qabsaday rooti ku qasanayo si macaan badan ila arka. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Dadkii kasaay waaba kasaa, dadkii kaseynane insha Allah laashin channelka Bella Amiira ka arka. Marka hadda marka maxaa ayaa ku shubanaa? Kan wax waaye sokor, 3 qaando oo yaryar oo sokor ah soo cabirta waaye. Marka rootiyan kastoo ma waa iska dhib badantahay, saacadooyinkiis waa loo kala dheereynaa, laakiin aday kugu xiran tahay. Maxaa ku darsaday? Hal xabo oo waxaa ku darsaday leebita kaamil ah aa ku darsanaa. Marka xabaddaa ku banaysta asxaabta, si corona uu imaad beemani sheedayo. Aniga rooti ma soo gato, gacantiyaa ku samaystaa usiyo madoo oo ka ana isticmaalayo bur kale soo gataa iyo usiyo cad. Haddana maxaa kale ayaa ku shubtay? Kanaa ku shubta, usna leebitada le waay. Marka laba xabo waay. Marka maxaa ayaa sameynaa? Biyaa soo qabsaday. Waa ka reebay, halahaas ayaa ku qasay. Waa ujeedin, burka hadda kuma taabanaya asxaabta, halahana isku qasaa. Wax inay kasoo wareegsato waay 15 daqiiqo waa inay kasoo wareegsataa. Aa saacadda aa u fiirsataa waqtiyaa isku dardarayso, waa inaa saacadda aa u fiirisaa 15 daqiiqo aa kasoo wareeg oo kasoo wareegsadaa. Marka ma aha saacadda ma u fiirinaayo, waa qasaa, waa qiyaasaa ku socona. Haddaa qiyaaska aad ka siiso waa ku soco kartaa, hadda aa qiyaaska aad ka siinin waxaa loo baahan yahay inuu 15 daqiiq oo kasoo wareegsadaa sokorta iyo leebitada kaliya, wax cusbo kuma dare. 15 daqiiq markay kasoo wareegsatay kabacdi waxaa haddana ku daraa, waa ila arkaysiin. Marka asxaabta qaaliga ah, wax iska basiidsan waay, gacantaa waa ku sameysan kartaa, caruurtaa waa u samey kartaa, xaajiyana waa u samey kartaa. Laasim ma aha supermarket inaa aadi aa kasoo gadatay. Waqti haddaa heenin haa, laakiin waqti haddaa heysi waa u samey kartaa, gacantaa ku samey kartaa. Wax walbo wax iska basiidsan waaye, maasha Allah, wax iska dhib badan ma aha. Marka asxaabtay qaaliga ah, waakad waa isku qasay. Marka si fiicana isku qasto, ujeedino waa burburi leebitadii, si fiicana u qastay.
Marka hadda afka Deutschka ku turjumaa. Marka haddana waa inaad daboolaa, 15 daqiiqa usoo naqdaa.
Also jetzt haben wir da gemacht, eine heiße Wasser, also ein bisschen gemacht und dann Zucker und dann noch 4 Löffel Zucker und dann noch die Hefe. Da haben wir die bei, also so gemixt mit diesem Löffel und dann decken wir zu, dann warten wir 15 Minuten, dann seht ihr, dann machen wir das Mehl da rein und wenn euch dieser Video gefällt, dann macht ihr bitte Like.
Marka asxaabta, waa kan, 15 daqiiqa ayaa usoo naqanaa, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliga ee waaka waa isku soo naqanay. 15 daqiiqo aa ka maqnaay. Marka waa kaas. Marka hadda maxaa sameyneynaa? Waa ujeediin, soo ah? Saana loo baahan yahay inuu naqdo. Waa kaas, saasaa loo baahan yahay inuu naqdo. Marka haddan maxaa ku daraynaa? Waxaa ku daraynaa bur ayaa ku daraa. Marka la socda, bur ayaa ku darsanaa. Marka si fiican macaan badanna ula socda. Marka waa kaas. Marka hadda waxaa ku daray hal bakeeri bur ah ayaa ku darsaday. Bakeeri labaad ayaa ku daraa. Haddana stop ayaa ku sameynaa. Hal sac way inay kasoo wareegsataa bakeeri labaadne. Waa fahanteen, sooma, asxaabta qaaliga ah? Bes salahaasiita labadaas bakeeri ayaa ku daraa. Waa inay haddana hal sac ay kasoo wareegsataa. Kabacdi ayaa burka kale ku dhammaystiraa, gadaal ugu dhammaystiraa. Marka waxaa loo baahan yahay si fiican inuu isku khamiiriyo aa loo baahan yahay oo kaco. Ma aha ko hadda aa ku shuba wax qasaa ma ah, waayo waqti dheer inaa kala siisiisiyaa loo baahan yahay. Marka kan hadda aa qasooyo, hadda waxaa kasoo wareejinaa hal sac kaamil ah kasoo wareejinaa. Markuu kasoo wareegsado, balastigisaad ku xiraa. Waa inaa si fiican horta aa u jijibiyaa. Kuskuska waa inaa ka bixisaa aa loo baahan yahay. Marka markaasaa sameynay hal sac. Markuu kasoo wareegsado, burka kalaa ku daray, waa cajimaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Ma ahe haddaa ku shubayo burka kalaa ku shubaa, waa dubaa, ma ah. Rootiyaanit waqti dheer waa inaa siisa, saacadooyin waa inaa siisaa. Rooti oo wax dubayaan waay. Anaka rooti andoomi maa dhahan jirna, ma oday awuukey miyaa, ma oday wadankii waaba iyo dhumiye mani oo laweynaada waay. Warkaa kaa wareeda waa laweynkiyobaa la sheegaya, waa asxaabta qaaliga ah. Marka intaas siitan waa iyo kaftan. Marka usiya waxaa sameysan kartaa burka oo madooba ka sameysan kartaa, laakiin insha Allah burka madoob markaa ani ka sameynaayo oo cunaayo waa soo gelinaa saa u sameysto. Marka usoo saacina waa sameysan kartaa cadka, laakiin cadka badnaa waa lagu cayilaa, looma baahna inaa adi isticmaasha hadaa iscaateynayso rootiya cadka. Burka cadka waa ku cayilay, laakiin burka madoob ayaa loo baahan yahay, muqsulna ku siinaayo, maasha Allah, oone isku caatey kartaa. Marka ilmaha saanle aan u samaysta, gacanteela buu dubtaa. Weekendiii markii la gaaro, maanta camneeda u sameyna, iskuulkooda u qaadanaya. Marka mana halaabayo, waxna ma naqanayo. Marka wax fiican le ku duube, talaajada le dhex dhigaysaa. Marka subaxii xabadooda usoo bixinee. Haddaa u baahan tahay ukuna u dhexgeline, haddaa u baahan tahay waxaa u marinaysaa malmalaato jibsi, waxaa dhexgeline kadsiidkan oo cadka. Kaas horta badanaa aan maba kasaybo. Asxaabta, dad badan way igu soo qoslayaan. Marka walaashin Bela Amiir wax waaye iska hilmaamkeeda badan. Waxyaalihii wax ay markii oo ku hadlayan iska kaftan waaye. Dadka inay qoslaana rabaa, commentida wax fiican igu soo qoraan. Shalay camneed waa aragteen commenti. Marka maasha Allah. Marka waa kasanka asxaabta. Marka haddan afka Deutschka ku turjumaa.
Also jetzt haben wir jetzt unser Mehl gemacht. Das Hefe habt ihr schon gesehen mit dem Wasser, also dies war schon Augen gekommen. Und jetzt machen wir eine zwei Tasse Mehl. Dann zeigen wir euch, dann machen wir erstmal, decken wir mit dem Plastiktüte zu. Wir haben erstmal jetzt gemacht, 2 Tasse Mehl da rein gemacht und dann das So gemacht, also musst du weiter so rühren. Dann decken wir mit dem Plastiktüte und dann soll eine Stunde sollst du warten, bis es alles oben kommt.
Marka waa kas, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin. Hadda marka waxaa sameyneynaa balastiga ayaa ku xiraynaa. Marka balastigan si fiican waa inaa ugu xirtaa oo hal saac kasoo wareegsataa. Burkaas kala gadaal ayaa ugu daraa. Burkaa ku dartana garaamkiisa waa 250 garaam oo ahay. Waa bakeriya, waaba ku cabirtaaba garaamkiisa. Hadda koora ku baroobeystay. Marka waa kaasi, asxaabta. Hadda marka balastigaas ayaa ku duubaa. Hadda markaasaas ugu duubo, waa inaa hal sac kasoo wareegsadaa. Marka waa kaas, gacantaa wax walba ku sameysan kartaa. Wax iska basiidsan waay oo fudud. Supermarket dhan wax malaa raadsado. Haddaa oo u baahantaana waa kasoo gadanay ada iyo juska adaa leh. Dadka bini-aadanka isku hal ma aha. Markaa kasta, asxaabta, marka waa ujeediin. Marka waa inaa hal saac kaamil ah ka maqnaadaa, kabacdi ayaa isku soo naqanaya. Asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa isku soo naqanay. Hal saac ayay kasoo wareegsatay. Waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah, sidoo u khamiiray. Saanaa loo baahan yahay inuu u khamiiro rootiya oo kor u imaado. Hal saac kaamil ah kasoo wareejiyey. Marka hadda marka maxaa ayaa ku shubanaa? Saasaa loo baahan yahay, baq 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 inuu dhaho majartoohi, asxaabta. Hadda marka waxaa ku shubanaa meeshan, waxaa ku wataa bur hal bakeeri, laba bakeeri. Waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Halahaas waay kiiladii dhanbo burkaa ku shubtay. Kan waxa waaye, asxaabta, cusbo soos u kasisi cusbo waaye. Marka waa ujeedtiin soomaa. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Waa isku labaa. Haddan waa inuu hal sac kaamil kal kasoo wareegsadaa. Waa isku labti hore ma aha oo ka khasayso. Saana loo baahan yahay rootiya. Waa ujeedii sooma, asxaabta? Marka hadda marka waxaa ii dhiman gacmaha waa inaa ula galaa. Kan hadda waa ka baxay sheekadiisa, qoriya uma baahni kaas. Marka hadda marka waxaa la galaa gacmaha ayaa la galaa, aa ku qasaa. Marka saliiddaa saytine waa soo diyaarsaday. Rooti waa inaa si fiican aa u qastaa, aa isku dhexgelisaa. Ma aha inaa oo wax u qasti. Marka waa kaas. Hadduu lacala rooti wax kaa naqdo oo jileec kaa ahayn, kakan kaa naqdo, biyaha waa ku darsan kartaa. Hadduu kaa naqanina waa kaas. Rooti saan leeba loogu talagalay, khamiirkiisna zaa'id waaye, maasha Allah. Marka hadda marka maxaa sameynaa oo ii dhiman? Maxaa sameynaa? Si fiican waa inaa u cajimaa, si fiican ayaa u cajimee. Gacantu waa inay ku daashaa, ma ahee haddaa burka ku shubi ma qasaay ma la rabo. Waa inaa cabaar aa qastaa, haddana afka doojka ku turjumaa.
So, jetzt habt ihr schon gesehen, wie das geworden ist. Also da ist nur eine Öl, bisschen Öl da drin und hier ist Wasser. Wenn das Teig nicht so gut wird, da kannst du mit Wasser machen. Jetzt ist schon das Teig gut und dann warten wir dann wieder eine Stunde, dann decken wir mit unserer Plastiktüte. Ihr habt schon gesehen, wie vorher war, und jetzt muss wieder auch noch oben kommen. Dann sollst du eine Stunde lassen und es ist so geworden. Ihr habt schon jetzt gesehen.
Marka asxaabta, hadda marka waxaa yeelaa wax yar biyo kulul ayaa ku darsaday, wax yar ayaa ku daray biyaha kulul.
Waayo burka inuu waxaa arkay oo kakan yahay oo cajisamoonin. Marka waxyar biyo kulul ayaa ku darsaday. Marka waa kaas, asxaabta, si fiican waa inaa isku soo cajimaa rooti oo gacanta ula raaraacaa. Marka saacadda inay igu dheeraatan waa diidaa. Si fiican markaa isku soo qaso, isku soo naqanayna, asxaabtii qaali ah. Hata waaka waa ujeedino saa isku soo cajimay siduu yahay. Marka saana loo baahan yahay inaa isku cajimtay. Cabaar ayaa soo cajimayay. Marka saliidda kor waa inaan ku shubaa, asxaabta. Marka sababtoo ah markuu khamiiro caaga ma qabsanayo, inuu caaga qabsado mala rabo. Marka waa inaa oo sas saliidda oo kor oo ku dhex dhigtaa oo ku cajintaa. Marka waa kaas, asxaabtay qaaliga ah. Marka markuu khamiiro ma qabsanayo. Marka caaga waa saliidda caaga ayuu difaacaa, ma fahanteen? Markuu khamiir burka waa cabaar waa inuu khamiiraa. Haddana hal sac kale ayaa ka maqnaanaa. Marka saliidda saas ayaa caagan u marsaday. Marka saliidda isdhihin maxaa waay saliidda waay ma loo baahna hadduu khamiiro inuu kaa qabsado caaga. Marka asxaabta dan afka Deutschka ahaan ku turjumaa.
Hier ist es unser Teig jetzt ist schon fertig und haben wir, ihr habt schon gesehen, diese Glas, also da war Öl drin und da haben wir da reingemacht, weil damit diese Schüssel nicht da dran so klebrig wird, damit man später auch schnell abkriegt, und dann ist so, dass dafür braucht man für Öl, damit zu machen kann. Und jetzt decken wir und warten eine Stunde wieder.
Marka asxaabta, waa ka hadda. Marka haddana waxaa saarnay balastigiis ayaa ku naqanay. Hal sacneed ayaa ka maqnaanaa, waa isku soo naqanayna, asxaabtii aad jeclahay. Asxaabteena qaali ah, waa kuwa ujeediin sidoo u khamiiray. Saana loo baahan yahay inuu u khamiiro. Waa ujeedino, maasha Allah, khamiirkiisa sidoo yahay. Marka hadda marka maxaa sameyneynaa? Waa qabanaynaa, meeshanaa saaranaa. Meeshana wuxuuna iyahay nadiif, waa soo nadiifsaday. Marka saana loo baahan yahay inaa isku keenti mar labaad. Marka saasaa loo baahan yahay inuu isku imaado. Marka waa inaa jarjaraa oo haddana mar kalaa lasii khamiirinaa markii saan loosii jarjaro. Marka asxaabtay qaaliga, si fiican macaan badan ula socotiin. Saasa usii jarjaray. Khamiirkiis zaa-id waaye. Marka waa loo baahan yahay inuu sas ahaado. Waa ujeedaa, asxaabta qaaliga ah. Marka saxman ayaa saaraa, hore kama dubaayo. Haddana waa inuu haddana khamiir kale oo helaa. Duwo oo hore ah ma aha. Haddana cabaar waa inuu sii khamiirsanaadaa. Hal sac inuu khamiirsanaado waaye oo haddana sii khamiiro. Dheeldheel ma aha rootiyaneeti. Marka khamiirkaa zaa-id inii loogu badiy waaye khamiirkiisa. Marka waa inaa la kala dhedheereeyaa saxa markaa saareyso. Ma aha hal meel inaa isku dhadhaweyso, waa inaa kala dhedheereysa, waay bahalkuu iskhamiirinaa. Marka asxaabta qaali ee waa ujeedino, sas ayaa usoo kuuskuusaa kulli. Marka sas usoo kuuskuuso, marka haddan waa lasii daboolaa, wuu sii khamiiraa.
Wax culus waa inaa kor ka saartaa markuu sii khamiiraayo haddana. Marka saasaa loo baahan yahay. Wasaaba hore iska kicina, waa ujeediin. Marka maasha Allah, gacantaa waa ku sameysan kartaa rooti haddaa u baahan tahay. Marka asxaabta qaaliga aad jeclahayo, waa kan he, maasha Allah. Waxaa rajeynaa qofkii ka saarto waaba kasaa, qofkii ka siinana waa kas. Walaashin Bel Amiir channelkeed ka daawada. Marka kusoo dhawaadahay asxaabta. Marka saasaa loo baahan yahay inuu kala dhedheeraado oo nafis aa siisiin. Marka waa isfidina, waa ila fahantiina umaleynaa no, asxaabta qaali aa jeclahay. Marka halahoo ii deeqa kaliyaa siisanaa, wax kalama siisanay. Waay bahalkuu iskhamiirinaa. Markuu iskhamiirinaayo nafis u baahantan afka Deutschka ahaa ayaa ku turjumanaa.
Hier ist es unser Teig schon fertig. Jetzt müssen wir nur wie eine Kugel machen und da legen wir hier, du kannst nicht einfach so näher daran machen, sondern auseinander, damit das nicht so schlecht wird. Also hier ist es schon, wie viel deine Teller passt. Also ihr seht ja schon die Kugel, jetzt sieht ja so aus. Dann warten wir wieder eine Stunde, damit das wieder dann schon fertig ist.
Marka waa kaas asxaabta, waa ujeediin. Marka maasha Allah, marka saas ayaa ka dhigtay rootigeena. Waa isku soo naqanaynaa haddana aqamiiro, asxaabtii aan jeclahay. Waaka waa ujeediin, maasha Allah, se u khamiiray rootigeena. Kan anaa isku daray. Marka waxaa yeelanaa waa inaa hadda oo fidsadaa. Meeshan wuxuu yaryahay siday ila tahay. Marka waa kaas, waa ujeediin. Waa kaas asxaabta. Asxaabta qaaliga ee saana aa u fidinaysaa, waa ujeedaa, maasha Allah. Fidis oo zaa'id ahna ma la rabo. Marka saasaa yeeshanee, waa ujeedaa, waa isku daree. Markaa saas isku dartay, marka inta ayaa kusoo haray, waa inaa inta si fiicanna isku dartaa. Saas ayaa isku keenaysaa, waa isku darsamaa. Saasaa loo baahan yahay asxaabtay qaaliga ah. Marka usaabo wili haddana meelaa lasii dhidaa 20 daqiiqa camineed ah. Furanka hore ma ka gelinayso. Meeshaan waa inoo simnaa oo saas u sintay, waa ujeediin, oo isku dardarsamo. Markaas soo laabtay, saas ayaa loo baahan yahay. Horena waa kaas. Marka waxyarna waa inaa kala dhedheereysaa. Marka ma aha inay meel iskula dhigtay. Marka waa kase asxaabta, wax iska basiidsan waaye. Marka mana dhib badna. Marka waa kan asxaabtay qaali ah. Marka waa fahmaysiinaa umaleynaysa ila tahay. Marka rootina maasha Allah waa haddii rabta marqa ku cunay, haddii rabti waxaa marsanay dhexdaa wax gashanay, adilee kugu xiran tahay. Marka amishay waxaa loo baahan yahay marka inaa adilay samaysatay rooti nin soo gataaba jirin. Intan waa inaa isku dardartaa oo saas iskugu dardarsamaa. Marka waa kase intaa la rabaa, waa inta hoos waay inuu simnaa loo baahan yahay. Marka meeshaan dooba siman yahay, okay waay. Marka wax dhib ah ma leh. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka waa kala dheereynaa. Marka usoo dhanba kiiladii baxleeba ka dhidba 10 xabo se ila tahay leeba ka dhidba kiilada dhan. Marka ka badanba maka dhidan.
Kakasa asxaabtay qaali aad jeclahay. Marka insha Allah rooti oo kusoo baxaa, insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin aan rajeynaa insha Allah. Qofkii kasaaya waaba kasaabo, qofkii kaseynana ka faa'iidaysta. Dan afka Deutschka ku turjumaa.
Hier seht ihr also unser Brötchen. Das ist so geworden, man muss so machen wie beim Fingern. Also drin, dann rollen, dann bei Finger machen. Und dann müssen wir wieder dann decken, dann warten wir ein bisschen, ein paar Minütchen. Dann nehmen wir uns, dann tun wir in den Ofen, dann machen wir es, wenn ein bisschen, also fast ein bisschen gebackt ist. Dann machen wir den Strich in der Mitte, damit das also sieht, dass ein Brötchen ist. Danach machen wir es, da müsst du auch Abstände machen, also nicht zueinander, sondern auseinander machen, damit das nicht so zusammenklebt sich.
Marka asxaabta isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga eh, waa ka hadda wax yaraa gelinaynaa. Markoo kastoo yar korsoo enjada caminee ayaa kasoo bixinaynaa, markaasaa dhadhanbaleynaa, waa isku soo naqanaynaa. 5 daqiiqa igu jiray. Marka waa kaas, saasaa yeelaa. 5 daqiiqa ku heegi meesha. Marka saas inay yeeshiinaa la rabaa, kasoo bixisiin 5 daqiiqa ka bacdi oo dhexda saas ugu dhambashiin aa loo baahan yahay. Marka hadda waa ku naqaa. Asxaabtay qaali ee waa ka ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, rootiina sidoo kusoo baxay quruxda inana caadi ma aha, maasha Allah. Casho fudud mise quraac fudud caruurta iskuulka ay ku qaadanayaan. Marka aadoon u fudud yahay. Marka saasaa jibsiis wax uu dhexgelinaysaa, waxaa umarinaysaa sida oo farmaajo camneed iyo wax dhadhanaana gudaha umarinay, jibsiga korka ka saaraysaa. Haddaa rabta laba gabal qajaara u saaraysaa, aa gudaha ka gelinaysaa. Marka caruurta marka weelkooda ugu riday way qaadanaa. Haddaa rabta ukuna u dubaysaa, ugu ridaysaa. Waxaa umarinaysaa farmaajo yar oo dhadhanaan ah umarinay. Marka waa kaas. Marka iskuulkooda u qaadanaya, maasha Allah, iyo kusoo dhameeyanayna soo naqaayaan. Marka asxaabtay aad jeclahay, kusoo dhawaada. Waa ujeediin rootiisa u samaysta baduun waxaa u samaysta waa ilmihii iskuulka inay igu qaataana u baahanahay. Marka waa kaas, ila socda. Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin dadka oo channelkay ku xiran, dadkii dhaheen Beel Amiir hore u soco. Thank you very much, waana iga soo mahadceliyey. Habada sare macaanka badan ayaa mahadkan iigu soo marsay. Ilaahey Allahna ii wada dhaafo. Waana ku mahadsantihiin dhiirigeliska siiseen, hore u soc Beel Amiir i dhahdeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad, 100% 100% ayaa ku farxay. Ininkana saas isi lamid ah inaa farxad ila qaadatiinaa jeclahay. Marka asxaabtay qaaliya, I love you meel alle meeshaa joogtiin. Haddana waxaan u baahnaa afka Deutschka inaan ku turjumo.
So, hier haben wir jetzt unser Brötchen, ist schon fertig. Jetzt seht ihr ja, man kann mit Käse oder Wurst machen in der Mitte und dann noch zwei Stücke Gurke da reinmachen. Also wie du möchtest, mit den Kindern kannst du morgens in die Schule bringen und können auch das mitnehmen. Und du wirst sehen, dass die fertig haben. Und jetzt seht ihr hintere, dass das so geworden ist. Und braun und rot sollte es auch sein. Ja, hier ist es, unser Brötchen ist schon fertig.
Bye bye, tschüss asxaabta aad jeclahay, bye bye.